Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad oo ka kooban 410 sarkaal, kuwaasi oo ka baxay kulliyadda tababarka ciidamada ee Leyli Sarkaal ee Cabdilaahi Askar. Ciidamadani ayaa ka kala socday ciidamada qaranka, ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo weliba ciidanka asluubta. Munaasibadda ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa ka qayb Munaasibadda ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, aqoon-yahan, haween iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, kaasi oo ka warbixiyey saraakiisha maanta ka qalin jabinaysa kulliyadda.
Mudan madaxweyne, marka hore waxaan hambalyaynayaa ardaydan qalinjabinaysa oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Munaasabadan aad qalinjabinta aad ku gelaysaan waan idinku hambalyeynayaa marka hore. Marka labaad, mudan madaxweyne, hawshan maanta aan joognaa adigaa nagu dhiirigeliyey. Waa laga hadlay saddex xariglayaasha see la yidhaahdaa baa laga hadlay, waan kuula nimid. Adigaa nagu yidhi nimankaasi way soo halgameen, intaana halgan bay soo jireene kulliyadda ha galaan, hala dalacsiiya, adaa nagu yidhi. Annaguna waan fulinay, waana taa maanta fikraddaadii baanay ahayd arrintan ay ku galeen kulliyadda saraakiil xigeenku. Iyaguna ha ogaadaan ina maanta ha ogaadaan inay fikraddii madaxweynaha tahay inuu hawshaa aan gallo oo saraakiil xigeenka la geliyo oo aan cidlo lagu tuurin, halgankoogii lagu fuliyo. Horta taa ogaada maantaba. Raggan hadda jooga, rag iyo haweenbaha ahaadaan, waa saddex qaybood baa kulliyadda jooga. Farsamo yaqaano ka soo baxay 3 sano ku soo jiray Etoobiya oo ah farsamo yaqaan taangi iyo artillery iyo gaadiid weeye. Farsamo yaqaanadan 3 sanana ay maqnaayeen. Waxaa kaloo ku jira jaamiciin dhakhaatiir u badan oo iyaguna ku soo biiray halkan, iyo saraakiil xigeen saddexlayaashii ciidamada kala duwan oo halkan saddexdaa guruub baa koorsada wada galay. Runtii aad iyo aad bay u dadaaleen tamartoodii intay joogeen. Waxaa la isku raacay inay koorso aad u usluub wanaagsan ay koorsanay tahay, wax dhacdhaca iyo wax hagrashaan aan lagu arag ee aada iskugu duwan inay koorsanay tahay. Waxaa kaloo aad u hambalyaynayaa koorsada ka dow gabadha dhakhtar, gabadh dhakhtar ah oo koorsadii shaqada qarankee hore ka hadhay oo umushay, oo ahayd gabadha Deeqaa la yidhaahaa. Waa gabadha haysay ciidankaa idil caafimaadkooga gabadha haysay, iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta kulliyadda iyo tali iyo madaxdoodaba oo si hagaar la'aana duruustan u bixiyey. Mudan madaxweyne, saraakiil xigeenku waa lafdhabarkii ciidanka. Waxay garanayaan askarigu wuxuu yahay, meel bay la seexdeen, waxbay la cuneen, way eegeen. Waa lafdhabartii u dhaxaysay sarkaalka iyo askariga. Waa aragnimo badan bay leeyihiin.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ugu horreyn madaxweynuhu ku dhawaaqay in 410 sarkaal ay u dallaceen xidiglayaal, kuwaasoo ay ku jiraan gabdho.
Qalin jabinayaan ama ay u gudbayaan sarkaalnimo 410 sarkaal. Markii aan arkay warbixinta taliyayaasha ciidamada ee u soo gudbiyey taliyaha kulliyadda iyo macallimiintii qaabilsanayd duruustooda, aminta aynu joogno, waxaan ku dhawaaqayaa si waafaqsan sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka Somaliland ilaa 410 sarkaal oo ciidamada kala duwan Somaliland yahay ay maanta u gudbeen sarkaalnimo xidiglayaal ah oo ay ka gudbeen leeli sarkaal. Hadal waxaa ku filan maanta marxaladda laga yidhaahdo intii ay ka yidhaahdeen madaxdii halkan ka hadashay. Tababarka waa laga hadlay, dadka dalacaya waa laga hadlay.
Aqoonta loo baahaya waa laga hadlay. Wixii maanta halkan laga odhan lahaa waxaan ka qaaday halka ay ka qaadeen dadkii igu horreeyay halkan ka hadlay, waxaana dhigay halka ay dhigeen. Waxaan ku hambalyaynayaa darsaa wada dhacday dhammaantiin. Qaranka Somaliland waa idin sugaya. Intaa waxaan u gudbayaa dalka iyo xaaladiisa. Ciidamada qaranka hogaamintooda ku soo biirteen dilayaasha cusubow waxaa saaran waajibaadyo badan, difaaca qaranka iyo gurmadka qaranka kolba halkii looga baahdo. Haddii ay dhibaato yimaadaan, duufaan, abaar, dhulgariir iyo wax lamida, gurmadka koowaad waxaa ciidamada, waayo ciidamada awooddii qarankaa loo yihi, iyagaa urursan. Ma jirto awood kale oo saa u urursan oo u tababaran inay dhibaatooyinkaa ka hortagto. Meesha labaad ee u badan dadka badan lagu ururiya lagu hayaa waa ardayda. Iyaga waa la korinayaa, maskaxdooda la korinayaa, jirkooda la korinayaa. Uma darbana oo looma layliyo inay ka hortagaan dhibaato kasta oo timaada.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.